Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, wakhti wanaagsan. Ku soo dhawaada barnaamijkeena faaqilaada ciyaaraha, halaba maalin kastaad kala socotaan barteena bartiina ee ciyaaraha Latest Tube. Ee ku soo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono kulanka calayta ee finalka ee UEFA Conference League ayaanu eegi doonaa. Runtii waa kulan waaliya, kulan derbiga la wada sugaya. Waxaanu eegi doonaa dabaaldegii la yaabka leh mucjisada uu sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, Jose Mourinho, lagu naaneyso The Special Man. Dabcan waxaan soo kaleta eegi doonaa taariikhda tababare Jose Mourinho, inta koob ku guuleystay iyo weliba inta jeer uu tagay finalka kulamo ka tirsan qaaradaha Yurub ayaanu eegi doonaa. Haddii aan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta Roma iyo Feyenoord ayaa calayto fodes jireen kulan ka tirsan finalka ee UEFA Conference League, waana kulan derbiga runtii. Hase haatee kooxda kubadda cagta Roma ayaa goolka qaybtii hore ciyaartay ciyaaryahan Nicolas gool dahabiye goola u baahantay kooxda kubadda cagta ee Roma halkaasi ka dhalay. Ciyaartii qaybtii hore waxay ku soo dilaatay 1-0 ay ku hogaaminaysa kooxda u maamulo Jose Mourinho, The Special One. Qaybtii laba markii laisku soo laabtay, waa las dhihi karaa kooxda Feyenoord dhiiga cusub ay isku soo shubi doonaan, goolkii barajada ay heli doonaan. Waxay sidoo kaleeto u dagaalami doonaan inay ku guuleystaan koobkan ee UEFA Europa Conference. Hase haatee maysan noqonin. Kooxda kubadda cagta Roma dadaalkii ayay sii wadeen. Ciyaartan waxay ku soo odlaatay 1-0, taas ay guusha ku raacday kooxda Roma, sidaynay ugu guuleysteen UEFA Conference League. Waana markii ugu horeyso ee koobkan la bilaabay, wuxuuna ka mid yahay bahweynta Champions League. Marka laga soo tago Champions League, iminka finalku u dhexeeya kooxaha Real iyo weliba Liverpool, halka kooxda kubadda cagta ee Frankfurt ay soo kaleed ku guuleysteen Europa League. Iminkase Roma uu maamulo Jose Mourinho waxay ku guuleysteen UEFA Conference League. Si walba ay noqotay, tababare Jose Mourinho ayaa shan jeer tagay finalka ciyaar ka tirsan qaaradaha Yurub, haddii ay noqoto Champions League, Europa League iyo weliba kan iminka ee Conference. Shanta jeerba waxaad moodaa in inta badan uu guulaal ka gaaray ee kooxda kubadda cagta FC Porto ay kula guuleystay Champions League markii isugu horeyso 2004-tii. Soo kaleetay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayuu kula guuleystay UEFA Champions League 2010-kii, Manchester United Super Cup iyo weliba dabcan kooxo kale ay kula guuleystay. Aad moodaa inuu yahay Jose Mourinho macalin aan waxba laga qaban karin runtii. Kulanka kadib ayaad moodaa Jose Mourinho inuu aad u ilmay, taasee la dhihi karaa farcaddii ayaa ka badatay, wuxuuna gaarsay kooxda kubadda cagta Roma inay gacanta ku dhigaan markoodii horeyso koob ka tirsan qaaradaha Yurub. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Roma si toos ay uga ciyaari doonto Europa League. Marba kooxdii ku guuleystay Conference League si toos ay noqon kartaa Europa League, kooxdii ku guuleystay Europa Leaguena waxay ka ciyaari doonaan Champions League si toosa, hataa haddaysan ku dhammaysanin kaalmaha afraad horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Iminka waxaad moodaa in Jose Mourinho la dhihi karo magaalada Roma, caasimada dalka Talyaaniga, isaga ayayba u shidan tahay maalmahan soo socdo, isaga ayaa iska laha iyo waliba kooxda kubadda cagta Roma. Durba waxaa ka bilowday gees kasta oo meel walba oo ka tirsan caasimada dalkaasi ee Roma dabaaldeg weyn oo lagu soo dhoweyn doono kooxdooda Roma guushii taariikh aheyd ay gaareen. Tababare Jose Mourinho ayaa inta badan kooxo fara badan soo maamulay, kooxaha FC Porto, Inter Milan, Real Madrid, Chelsea, Manchester United iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda keliya uusan wax kooba kula guulaysanin macalin Jose Mourinho waa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Su-aashaasi mar la weydiiyey, wuxuu yidhi: runtii Tottenham waa koox aan caadi ahayn, waa koox taariikh ku leh kubadda cagta. Hase haatee qorshahayga ayaa ah inaan soo gato ciyaartooy dhowr ah oo khibrad leh oo wax ka yaqaano kubadda siba qaaradaha Yurub. Hase haatee waxaan wax ka waayay qarashaad maamulka kooxda kubadda cagta Spurs, sida awgeeda ayaan iskaga tagay, maysan ii suurtagelin inaan wax kooba kula guulaysto kooxda Spurs. Sportigii akhyaaray warayantiya, aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina.